Maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno, daawadayaal, saan idin sheegna waa xanuun baa hergeb baa aad ii dhibaya, laakiin hase ahaatee barnaamijkan markasta aan soo gudbino waan isku dayna insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maanta waxaan ka hadli rabnaa insha Allahu tacaala baarlamaanka Jubbaland waajibaadkii shacabka ee u egmaday aan ka soo bixiyey. Ma ahan in aan baareynayno, laakiin in wax la toosiyaan rabno annaga. Baarlamaanka sidaad ogtihiinba guddi guddi ayuu leeyahay, guddi ayuu leeyahay. Maxay ahayd guddiga macnaha wasaarad kasta guddi baa macnaha ay macnaha la xisaabtamaa. Wasaaradda ganacsiga oo kale guddiga la xisaabtamaya, wasaaradda maaliyadda oo kale guddiga la xisaabtamaya, wasaaradda arrimaha gudaha guddiga la xisaabtamaya, wasaaradda gaadiidka, maxay any wasaarad kasta saas. Marka baarlamaankeenu Jubbaland waxaan leeyahay inay waajibaadkiina gudataan. Waxaan leeyahay haddii accountability wax leeyahdo ama isla xisaabtan aysan imaanin, waxaan leeyahay qof walbaba halkuu joogo asaa isla xisinaya. War maxaa idin sidee inila quman inaad dadka la xisaabtaan, wasiirka u yeertaan, kululeysaan? Waa musuq maasuqa dhacaya waad arkaysaan, corruption ka dhacay waad arkaysaan, maxay ahayd ku tagrifalka awoodeed waa arkaysaan, ku tagrifalka maaliyadeed ee dhacay waa arkaysaan. War waxaan leeyahay mudanayaal iyo marooyaal, sharaf iyo ciise ayaad leedihiin. Waan ogahay dad aqoon iyo xigmad iyo maxay ahayd sharaf le dhammaantiin waa inaad tihiin, laakiin haddana waxaan leeyahay waa in aad macnaha waajibaadkiina gudataan, waayo dalkeennu waa burbure. Nidaamka ka jira Soomaaliyana waxaa loo yaqaano waa fragile, waxa afka qalaad loo yaqaano ama macnaha as-aas waay. Walaalayaal, waxaan leeyahay mudanayaal iyo marooyaal, xildhibaanaha golaha shacabka ee dowlad goboleedka Jubbaland waa inay waajibaadkooda gutaan leeyahay. Wasaaradaha ay la xisaabtamaan, qof walba ay la xisaabtamaan, isku dayaan la xisaabtamaan, sababtoo ah haddii la isla xisaabtamin dalkeena meel ma gaarayo. Waxa dalkeena meel uu gaar lahayna waxaa ka mid ah isla xisaabta la'aanta. Villa Kismaayo mar walba waxay u taagan tahay in ay wacyigeliso dadka, in aan maxay ahayd aan ka seexanin, waayo dal kale ma lihin, kanaan leenahay. Keenan haddaan toosan adeer dal kale oo fiican keenna xunaa noo dhaama. Kan ayaan leenahay, keena ayaan toosanina. Marka waxaan leeyahay daawadayaal, bulshaweynta ku xiran ee Villa Kismaayo TV, waa aad iyo aad noo taageersantiin, waa aragnaa qoraalkiina, waa aragnaa maxaa aad noogu soo gudbaan fariimo WhatsAppka aad noogu soo dirtaan, waa aragnaa codadkiina aad aad u fara badan noo soo dirtaan, noogu mahad celinaysaan. Annaga markasta dadaalka ayaan sii wadayna insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan mar walba aan sii wadno dadaalkeena iyo maxay aan sii wadno. Annaga wax ma dumino, Villa Kismaayo sida wax ma dumiso, sababtoo ah wax la soo maray ayay og tahay. Waxaan ognahay in waxyaabaha la soo maray ee dalkeena ka dhacay uu ahayn wax sahlan. Wax in la dumiyo way fududahay, balse in wax la dhiso way adag tahay. So marka waxay ahayd waa dhisitaanku uu ka dhib badan yahay wax dumisku. Waxaa laga yaabaa dabaqa 10 san ama 5 san la dhisayey intaasoo biyaana ah, haddii maanta kugu qaato inaad dumiso, hal mar hal 20 second kugu qaadan mayso inaad meel salkaaga xirto aad dumiso ama cagaf geliso. Taas awgeed Villa Kismaayo waxay leedahay wasaaradaha waa in la xisaabtamo. War wasaaradahan dadka nimankan wasaarad kastaa nin kasta nin baa isla heysiiye. War meel walba nin baa fadhiya oo asaga isla heysiiye. War ku tagrifa waxaa kale oon ogahay hataa dhaqaatiirta daraa jimcihii waxaan tagnay isbitaalka weyn. Ani waan xanuunsanay, khaasatan ani iyo laba wiilo kale oo Villa Kismaayo nagala shaqeeyo, shaqaalaha Villa Kismaayo TV ah ayaan isla tagnay isbitaalka weyn. Waxaan tagnay xabad dhaqaatiir zone, gabdha siday xalay u foosheen ilaa hadda joogo. Cid wax u maqan, dhaqaatiirta way maqan yihiin, gabdho bisa joogo. Gabdhihii markaan dhahna war maxaa dhaqaatiirta awna, waxay leeyihiin way maqan yihiin. Gabdha xalay habeennimo la keenay, amseejo laga soo wareejiyey, amseejada dalxiiska qaar laga keenay, qaar muslim laga keenay, qaar meel laga keenay. Gabdhihii way fool lahayn, dhaqaatiirtii ma joogto. Ilaahay idinku dhaariyey, taasi maxay ku tusinaysaa? Maxay ku tusinaysaa? War waxaa leeyahay mudanayaal iyo marwayaal, mishaarkiina qaata, danta dalkana fiiriya.
Haddaan intaan mishaar qaato aan seexdo, alla dalkaygu dalka fiican, dal ka fiican ma lihin. War dal kale waxba nooma taray, kanaan leenahay. War mustaqbalka ilmahaada meeshii ay macnaha kufaan lahaayeen weyaan. Adiga haddii inta mishaarta qaato aa seexato, dal kale maan haysanaa. War dalaad lahayn dareen ku joog waaye. Ciddii baasaboorkar lahow, dalaad lahayn dareen ku joog waaye. War keena mid xor dhama ma jiro. War keenan aan isla xisaabtano. War isla xisaabtanka xumaan ma keeno. War isla xisaabtanka wuxuu dhalayaa in la kala dambeeyo. War systemka dowladnimo aan abaarno, maxaa sharciga aan dejisan aan ku dhaqanno. War niyahow, sidan dowladnimo ma aha. War wax laga xishoodaan arkaynaa, war wax laga yaxyaa arkaynaa. War waxaan wax suurtagelaya ma ahan. War saan dowladnimo ma ahan. Yah, war sidaan dowladnimo ma aha. Warnimiya oo dalkan hala badbaadiyo. Ilaahay wax badbaadiyo. Dalka aan u kacno, dhalinyaro, dalkan loo kaco. Dhalinyaro, dalkan ha loo kaco. Dalkan halis kale ayuu ku socdaa. Dalkan waxaad moodaa inay haddana guruub hor leh ay isu bedelayso, weji kale u yeelanayo. Laakiin barnaamijka mar kale ayaan ka hadli doonaa. Documentary ayaan gacanta ku haynaa. System dowladnimada Soomaaliya oo dhan sidaa u shaqeynayso documentary dhammaystiran ayaan haynaa, oon weli gacanta ku haynaa, oon soo aan wadnaa tafaftirkii iyo wuxuu dhan haddaan tafaftirayna. Runtii juhdiga ugu badan ayaan ku bixiyaa shaksiyan aniga in dalkayga aan waajibaadkiisa iyo waxyaalihiisa aan xooga saaro. Aad ayaan u jeclahay, asaan wax ku ahay. Hadduu xun yahay waan xumahay, hadduu fiican yahay waan fiicnahay. Marka daawadayaal, maanta intaas ayaan soo gudbinaya, maadaama xanuun aan dareemayo. Insha Allahu tacaala caafimaad ayaan rajeynayaa, innagana guul iyo gobonimo ayaan rajeynaya. Shacab aad u fara badan Filkasmaayo ku xiran, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin share gareyntiina faraha badan, daawashadiina, like iyo commentiina waa aragnaa, WhatsApp codadka noo soo duubtaan aragnaa, inaad dadaaleysaan aragnaa. Dadaalkiina sii wada, annagana ballan inay qaadaynaa inaan markastaan codadkiina aan dadaalno, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.